بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. تفسير سورة النساء، آية 123: ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. Allah subxaana wa tacaala markuu inooga soo warramay khalqiga iyo shayaadiintu doorinta ay isku dayayaan inay dooriyaan iyo cidda raacday inay jahanamo gelayaan ee diilada raacda iyo cidda mu'miniinta ahi inay janno ku barwaaqaysanayaan, Alle subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa jannada iyo nimcooyinka iyo khayrka in camal lagu helo, laakiin rajo iyo yididiilo keliya aan lagu helin. Wuxuu Alla leeyahay: laysa ma aha, biamaaniyikum yididiilooyinkiina, walaa amaaniyi ahli lkitaab iyo yididiilada ahlukitaabka midna maaha. Oo qofku inuu wax iska jeclaysto oo uu iska rajayayo o yidhahdo waa iska helayaa isagoo aan camal samayn. Amaaniyi waxa la yidhahdaa qofku wuxuu doonayo laakiin camalkeedii iyo waddadeedii aanu hayn. Marka jannadu saas maaha. Man qofka yacmal sameeya suu'an xumaan yujza waa lagu abaalmarinayaa bihi xumaanta ah, walaa yajid heli maayo lahu isaga min duuni illaahi alle sokadiisa weliyan xigto, walaa nasiiran iyo cid u heelisa toona. Ilaahay agtiisa cid weliya oo wax u qabatana ka heli maayo, cid u soo gurmata oo u heelisana heli maayo. Waman qofka yacmal sameeya min asaalixaati camalada wanwanaagsan xaggooda qofka sameeya, min dakarin lab ka ahaaday aw unhaa ama dhedi ka ahaaday, ku doono ha ahaadee, wa huwa walxaal huwa isaguna mu'minun uu yahay mid alla rumaysan. Markuu camalka saalixa samaynayo inuu yahay mu'min Ilaahayna rumaysan subxaanahu wa tacaala, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata jannada ayay gelayaan, walaa yudlamuuna laga dulmiyi maayo naqiiran xuubka ee daloolka lafta timirta wax la egna laga dulmiyi maayo. Allah subxana wa tacala marka wuxuu ka warramay amaanidan iyo ididiilada midna maaha. Waxaa la yidhi aayaddan sabab nusuulkeedu waxa weeyaan muslimiinta ayaa waxay iyo ahlu kitaabkiiba isu faanay. Markaasay ahlu kitaabku waxay yidhaahdeen: nebiga yaga ayaa nebigiina ka horreeyey, kitaabka yaga ayaa kitaabkiina ka horreeyey, annagaa markaa Ilaahay idinka xigna, saasay leeyahay. Muslimiintuna waxay yidhaahdeen: maya, annagaa Alle idinka xigno oo nebiga yaguna nebiyadu u dambeeyey, ee kitaabka yaguna kitaabadii kale oo dhan buu xukumaayo oo ka takhallusay oo isagaa nasakhay. Markaa diinta yadaa shaqaynaysa, annagaana Alle idinka xigna, diintiinu waa dhammaatay, waa la nasakhay. Kadibna Alle subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab. Idinku saad iska sheeganaysaana maaha oo aad ididiiloonaysaan ahlu kitaabku say leeyihiinna maaha. Jannada iyo nimcada iyo khayrka waxaa lagu gaadhaa camal baa lagu gaadhaa. Qofkii xumaan sameeya, ama ahlu kitaab ha ahaado ama mu'min ha ahaado, muslimiinta ummaddana ka mid ahaado, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa xisaab buu ka helay, waa lagu abaalmarinaya. Qofka camal wanaagsan sameeyaana waxba laga dulmiyi maayo, wixiisi waa helaya. Marka waa camale, sheegasho afka laga sheegto maaha. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli. Iimaanku wax la isku qurxiyo iyo wax la sheegto iyo wax la kala jeclaysto maaha, walaakinahu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Waa wax qalbiga degan, camalkuna uu rumaynayo. Sidaa daraaddeed camalkaas baa wuxuu yahay qofku inuu sameeyo weliba isagoo mu'min ah. Waxaa kaloo sababu nusuulka kale oo mufasiriintu ay ku warrameen in aayaddu ay ka warramayso ahlu kitaabka hadalkooda ay yidhaahdeen: lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara, iyo hadalkooda ay dhaheen: lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat.
Marka dee isjeclaysi maaha jannadu laguma helo, ee waxaa lagu helayaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo dhowaado, camal loogu dhowaado. Waxay kaloo tilmaameen oo aayaddu ay tilmaamaysaa falaaxa iyo liibaantu inay ku xidhan tahay camal iyo in la shaqaysto ay ku xidhan tahay. Labada aayadood ee camalka kala tilmaamaya, ta hore waxay tilmaamtay man yacmal suu'an yujza bih, qofkii xumaan sameeya waa lagu abaalmarinaya. Aayaddani waa aayadda ugu cabsida badan Qur-aanka, akhwaf aaya, aayadda ugu baqdinta badan wey. Saa adigu niyadda ku hayso iyo saa jeceshahay waxba noqon maayaan. Qof walba markaa niyadda waxbaa ku jira yididiilo taada maaha baa laleeyahay. Kadibna halkaa naxdin baa ku jirta iyo cabsi. Dhinaca labaadna aayaddu waxay tiri qofkii xumaan sameeya waa lagu abaalmarinaya, waxay doontaba ha ahaato. Arrintaas asxaabtu aad bay u dhibtay aayaddan markay soo degtay. Abubakar radia allahu canhu baa rasuulka u yimi, wuxuu yaa rasuula Allah, kayfa alfalaaxu bacda hadihi alaaya? Aayaddan kadib see loo liibaanaya? See loo liibaanayaa aayaddan kadib? Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, fakullu suu'in camilnaahu juziina bih. Xumaan kastoo aanu samayno waa lanagu abaalmarinaya, ciqaabteeda aanu helayna. Markaasuu nebigu wuxuu yihi gafara allahu laka ya Abaa Bakr, alasta tamrad, alasta tansab, alasta taxzan, alasta tusiibuka alawaa? Miyaadan daalin? Miyaadan murugoon? Miyaan xanuuno kugu dhicin? Markaasuu ha, waxaasba way jiraan. Markaasuu nebigu wuxuu yihi fahuwa mima tujsawna bih, waxyaabaha laydinku abaalmarinaya ka mid tahay. Marka aduu cadaabun haska suuraysanne, dembiyadaad gelayso intaa wata lagaa jafjafayo, madaxaa ku xanuunaya, waxbaa kugu dhacaya, mar baad welwelaysaa, waxaasoo dhan waa dembi dhaaf wey, waxbaa lagaa jarjaraya, xumaantiibaa abaalkeedii uu kaa dhacaya. Siyaabo kale weeyaane, in dee cadaabun la isgeynayo ma aha arrintu. Saas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dejiyey. Xadiis kale rasuulku wuxuu uhi amaa anta ya Abaa Bakr wa asxaabuka almu'minuun fainakum tujzawna bidalika fi dunya. Adiga iyo asxaabtaada mu'miniinta adduunkaa laydinku abaalmarinaya xumaantaad samaysaan, xataa talqaw allaha laysa lakum dunuub, idinkoo dembiya lahayn la aad Ilaahay la kulantaan. Wa ama alaakharuun fayujmacu dalika lahum xataa yujzaw bihi yowma alqiyaama. Kuwa kalena waa loo ururinaya ilaa ay qiyaamaha la kulmaan oo lagu abaalmariyo. Aayadda ku xigta Alle wuxuu yihi waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'min. Aayaddan waxay tilmaamaysaa falaaxa iyo liibaanta lama kala xigo, rag iyo dumar ma kale leh, lab iyo dhadig ma laha, waa man qofkii camal wanaagsan sameeya. Waxaa falaaxa iyo liibaanta ku xidhan tahay ee jannada lagu galana labadaasoo wada socda weeye. Waa shuruudulcamal, camalka shuruuddiisa. Camalku waa inuu saalix yahay. Saalix waa inuu yahay waa maxay? Waa inuu mutaabaco leeyahay oo nebiga laga raacay calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka laga raacay oo nusuustu ay sheegtay, oo uu yahay camal saalixa, cibaade ah oo sharciya oo diintu ay sharciyaysay. Halkaa maxaa baxaya? Wixii camala ee aan sharciga iyo diinta waafaqsanayn isagoo saalix maaha. Shardiga labaad, qofka camalkan samaynaya saalixa waa inuu mu'min yahay, wa huwa mu'min. Haddaan iimaan jirin, wax kastoo saalixa uu sameeyo laga aqbali maayo. Ka labadaas shardi oo iimaanka oo ikhlaaskii ka turjumaya Alla dartii waxa loo samaynayo iyo camalkii oo saalixa, mutaabacadii iyo shuruuddiisii dhamaystirtay. Waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa mu'min wahuwa muxsin. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, diinan min jihati diin, waa tamyiiz, xagga diin ahaan yaa ka diin wanaagsan, miman mid aslama u hogaamiyey wajhahu wejigiisa lilaahi Alle u hogaamiyey, wa huwa walxaal huwa isaguna muxsinun wanaag fale uu yahay, wattabaca oo raacay millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, xaniifan xaal uu yahay mid iishay oo shirkiga ka leexday. Waittakhada allaahu, Alle wuxuu ka yeeshay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, khaliilan, saaxiib dhow buu ka yeeshay Alle subxana wa tacaala. Halka markaa aayaddanna waxay sii xoojisay tii dambe marka iyo camalkii la iska rabay iyo shuruudihiisii bay sii xoojisay.
Markaasa waxaa leeyahay qofku markuu camalka wanaagsan samaynayo ee uu camal wanaagsan samaynayo, waxaa laga rabaa inuu hoggaansamay. Aslama wajhahu lilah, ay akhlasa alcamala lilah. Ilahay buu camalka u khaalis yeelay oo wejigiisa u hoggaamiyey oo alle dartii bay waxani ka tahay. Taas waa ikhlaas. Wa huwa muxsin, isagoo ixsaan oo wanaag samaynaya, ay ittabaca fii camalihi sharca Allah, camalkiisa wuxuu ku raacay Ilahay sharcigiisa. Labadaa shardi haddii mid la waayo, camalku waa fasahaadaya. Ikhlaas alle dartii inuu yahay iyo inuu yahay mutaabaca, muxsin Ilahay sharcigiisa ka raacay. Taas baa markaa camalkii la rabay in la sameeyo saasaa shuruudihii loogu sii adkeeyey oo loogu sii xoojiyey. Wattabaca millata Ibraahiima xaniifan, diintii Nebi Ibraahim la raacay. Yaa raacay? Ummatu Muxamed baa raacday. Oo Alle subxana wa tacala ka aayadda kale leh: ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wa hada alnabiyu waladiina aamanuu. Ibraahim waxaa xiga kuwii raacay iyo nebigan iyo mu'miniinta. Halkan marka waxaa ka soo baxday jawaab baa la furaya ah dadkii is haystee lahaa annagaa Ilaahay xignaa oo kitaabka yagaa horreeyey iyo nebigayaga, iyo annagaa Ilaahay xignaa oo kitaabka yagaa dembeeyey oo xukuma, nebigayagaana khaatim ah. Alle subxana wa tacala uu kala saaray cidda Ilaahay xigta ee Alle tawaliyaya arrimahooda. Waa ciddan waxay la yimaadeen, Ilaahay way u hoggaansameen, sharcigiisiina waa raaceen, diintii Nebi Ibraahimna waa raaceen calayhi salaam, ku tooseen. Marka waxaa soo baxday in la furay oo cidda guulaysatay ee falaaxadii ummatu Muxamed inay tahay. Taas ayaa Alle subxana wa tacaala aayaddaasna uu ku furay. Waittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Halkan Nebi Ibraahim Ilaahay khaliil buu ka dhigtay. Ereyga khaliil la yidhaahdo, alkhulla, waa saaxiib khaalis ah baa khulla la yidhahdaa. Waa darajaadka ugu dambeeya, intaha ilaa darajati alkhilla, arfacu maqaamaati almaxaba, darajooyinka jacaylka darajada u sarraysa wey. Halkaasuu gaadhay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Taas marka waxa weeye wuxuu ku gaadhaynaa daaca badnaanta iyo rabbigii u adeecay iyo tilmaamihii Alle Qur-aanka ku ammaanay: wa Ibraahiima aladii wafa, Ibraahimkii oofiyey wax kastoo Alle subxana wa tacaala u diray oo addoonnimadiisa buuxsaday. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, waa dhammaystiray wixii loo diray Nebi Ibraahim. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifa. Ammaantaas markaa Nebi Ibraahim la ammaanayo lafteedu min baabi targhiib, waa jeclaysiin. Sidaa daraaddeed waxaa laynoo samaynayaa meelaan higsanno, meelaan ku dayanno, meelaan wax ka qaadanno diintaa xaniifka ee tawxiidka ku urursan ee Ilaahay shirki ka iilatay ee Alle u baraxla. Taasaa laydinka rabaa. Marka halkaa higsada, manaarad laynoo shidayo weeyaan taasina. Khillada iyo khaliilnimadana nabigeennuna waa gaadhay calayhi salaatu wasalaam darajadaas, oo nabigu markii khudbadeeyey sida saxiixaynka ku sugan khudbadiisii, aakhir khudba uu khudbadeeyey nebigu wuxuu uhi: amaa bacdu ayuha annaas, falow kuntu mutakhidan min ahli alardi khaliilan latakhadtu Abaa Bakr ibni Abi Quxaafata khaliilan, walaakin saaxibukum khaliilullah. Haddaan cid khaliil ka dhigan lahaa dadka dhulka jooga, Abubakar baan ka dhigan lahaa, laakiin saaxiibkiina la hadlayo Nebi Maxamedii khaliilullah, waa Ilahay khaliilkiisa. Marka taasna waa derajadaasna nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa gaadhay wey darajat alkhulla, arfacu maqaamaati almaxaba, sala Allahu calayhi wasalam. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allahu bikulli shayin muxiita. Aayaddani aayaddii kale munaasib u tahay, oo marka la yidhaahdo khaliil buu Alle samaystay, markiiba waxaa laga yaabaa naftaada xun ee daalimadda ah iyo shayaadiinta waswaaskoodu inay kugu soo tuuraan: Alle wuxuu u baahan yahay khaliil inuu samaysto sida basharku khaliil iyo saaxiib u baahan yihiin? Markaasaa waxaas niyaddaada shaydaanku kusoo tuurayo aayaddan baa kaa saaraysa. Waxaa lagu leeyahay: walilaahi, Alle waxaa leh, maa fi samaawaat, walilaahi, Allay u sugnaadeen, maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxaa cirar ku jira iyo wax dhul ku jiraba Allah leh subxaana wa tacaala. Marka khaliil iyo waxa uma baahnaba Alle subxaana wa tacaala iyo khalqigiisa wuxuu uga baahan yahay male. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, waana yahay, waana ahaan doonaa, bikulli shayin, wax kasta, muxiitan, Alla koobay oo xogtooda iyo warkooda wada haya oo aan waxba ka qarsoonayn weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Cilmigiisuna waa ku fulayaa Alle. Alle cilmigiisu koonka waa ku fulayaa.
Wayastaftuunaka fi nnisaa'i qul illaahu yuftiikum fiihinna wamaa yutla calaykum. Wayastaftuunaka, halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa aayaddan fatwo lagu soo celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo su'aalo nebiga la weydiinayo oo ku saabsan dumarka dhaxalkoodii iyo wixii la midka ah, iyo kuwo ku saabsan gabdhihii agoonta ahaa oo jaahiliyadu ay samayn jireen in ay qofka agoontaas weliga u noqdaa inuu ama guursado hadday qurux badan tahay, iyadiyo maalkeeda isku qaato, meherna aanu siinin iyo xuquuqdii ay lahayd. Haddii ay fool xun tahay ama uu si kale u diidana, in uu u oggolaan waayo inay guursato si uu u dhaxlo xoolahan iyo waxan aan cid kale u soo gelin. Marka Alle subxana wa tacala madax furashadaas suuradda bilowgeedii baa lagaga soo hadlay. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa hulaatha wa rubac. Dumarkaa kale laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar guursada, laakiin agoontaas hawshooda haddaad cadaalad darro ka baqaysaan isku doonanina. Aayaddaas saasaa lagaga soo warramay. Agoonta xoolahoodana wa aatuu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa biayib, xoolahooda siiya oo wanaag xumaan ha qaadanina, wanaagga ku bedelanina, xoolahooda agoonta siiya. Taana waa tii laga soo hadlay. Sidoo kale mustadcafiintii, agoontii, dadkii caruurta iyo dadka tamarta daran iyo dumarka iyo inaan xoolaha dhaxalka waxba laga siin baa iyana jirtay, oo Alle subxana wa tacala waa kii ka soo hadlay: lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun walilnisaai nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Dumarkii caruurtiina Alla waa kii ka soo hadlay: yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunhayayn. Marka axkaamtii jaahiliga ee dhaca ku saabsanayd oo ninkaan faras fuulayn oo aan waran qaadayn ee aan waxba la siinin ee ilmo yara, dumarkan yaa dhaxal la siinin, agoonta iyaga iyo xoolahooda ha laysku dhaxlo oo ha la qaado oo madax furashaha loo haysto, ha la guursado oo yaan meherkooda iyo xaqooda la, wixii nooca ahaayoo dhan Alle subxana wa tacala waa soo cadeeyey. Haddana weli dad baa soo celinaya: Rasuul Allah, arrintaa ka warran, dumar baa sidaan dhacdo, sidanaa dhacday. Alle wuxuu le: wayastaftuunaka, fatway ku weydiinayaan, waxay su'aal kaa weydiinayaan fi nnisaa, fii sha'ni nisaa, arrimaha dumarka iyo axkaamta ku saabsanayd xagga dhaxalkooda iyo xoolaha waxay helayaan iyo guurka agoonta iyo waxaas oo dhan way kaa warramayaan, way kaa waraysanayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa: Allaahu Ilaahay baa yuftiikum idinka fatwoonaya fiihinna dhexdooda. Ilaahay baa fatwada idin siinaya ee jawaabta. Oo xaggee lagu sheegay? Wamaa wixii yutlaa la akhriyey calaykum dushiina la akhriyayey min alkitaabi ee kitaabka lagu akhriyeyey, waa suuraddan bilowgeedii wey. Oo maxay ah? Fii yataama nisaa'i, agoomihii dumarka ahaa, allaatii agoomahaasoo laa tu'tuunahunna aydaan siinayn maa kutiba wixii loo qoray oo loo farad yeelay lahunna iyaga ee dhaxal ah aydaan siinayn oo dhaxalka u diidayseen, wa targabuuna aad jeclaysanayseen an tankixuuhunna inaad guursataan oo aydaan xuquuqdii guurka iyo meherka iyo wixiiba aydaan siinayn, ama wa targabuuna aad nacayseen an tankixuuhunna inaad guursataan kadibna aydaan cidna u oggolayn madax furasho u haysateen. Waa laba tafsiir. Waalmustadcafiina, kuwa daciifka ah ee la tamar darraysto ee min alwildaani carruurta ah ee aydaan iyagana xaqooda siinayn, oo Alle subxana wa tacala idinkala hadlay: yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Wa an taquumuu inaad u kacdaan lilyataama agoonta bilqisti cadaalad ugu kacdaan oo xoolahooda siisaan, wa aatu lyataama amwaalahum. Waxaasoo dhan baa Alla idiin soo fatwooda. Marka hawshaasi hawl laga faaruqay weeye ee sidaa laydiin sheegay ee suuradda bilowgeeda laydinku sheegay u raaca oo u dhaqangeliya. Wamaa tafcaluu wixii aad samaysaan min khayrin ee khayr ah oo howlaha tabantaabadeeda ah, agoonta xoolaha lagu wareejiyo oo gabdhaha agoonta ah oo guurkooda haddii la nacana la fasaxo, haddii la guursanayana xaquuqdooda guur la siiyo, ee dadka tamarta daranna xuquuqdooda la siiyo, carruurta iyo dhaxalkooda la siiyo, wixii aad howlaha ka gashaan oo ka tabantaabisaan oo ka shaqaysaan min khayrin ee khayr ah, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bihi isaga Caliiman, alla og buu ahaa oo idinka ajarsiinaya, idinka abaalinaya. Si fiican bay marka aayaddu u faahfaahisa wixii xukuna mise wixii ka shaqayn iyo hawshaa in laysku taageero laga wada shaqeeyaa. Wixii xukun ah, wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi, wixii kitaabka laydinku akhriyey, oo saddex aayadoodba meesha lagu tilmaamay. Fii yataama annisaa waxaa kusoo degay fankixuu maa taaba lakum wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisa. Almustadcafiina min alwildaan yuusiikum allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn wa an taquumuu lilyataama bilqist wa aatuu lyataama amwaalahum. Saddexda horaa looga soo haray, saddexdaa masale laga soo faaruqay, sidaa u raaca. Aayadda meesha Alla leeyahay watargabuuna an tankixuuhunna, ficilka ragaba laba macno iska soo horjeeda buu carabiga ku yimaadaa, waxaana lagu kala gartaa xarfujarka raaca. Raqaba can hadday noqotona waa nicid, raqaba fii hadday noqotona waa jacayl. Hadda labadii midna ma raacin. Marka ereygii labada macnoba labada dhinacba waa u dhigmaya. Watargabuuna an tankixuuhunna, aad jeclaysanayseen inaad guursataan, kadibna xaqooda aydan siinayn iyo meherkooda iyo waxay lahaayeen xuquuqdooda. Watargabuuna an tankixuuhunna, aad nacayseen inaad guursataan, kadibna madax furashada haysanayseen. Labadii macnoba marka aayaddu halkaa way oofsatay oo maqsuudkii aayaddaas waa dhammaystirantay wey. Aayadda sabab nusuulkeeda iyo xaaladdii Caaisha ka warrantay waxay tihi radia allahu canha: huwa arajulu takunu cindahu lyatiima huwa waliyuha. Waa nin agoomad haya, gabadh agoomada oo isagu uu weli u yahay, wa waarihuhaa, isagaana dhaxalkeeda leh. Fa ashrakathu fii maalihi, maalkiisii bay shuraako kala noqonaysaa, xataa fi lcadqi, xataa laanta geedka ah ama dhirta ama geedaha ama waraabka bay kala mid noqonaysaa, beerahii. Fayargabu an yankixaha wayakrahu an yuzawijaha rajulan. Isna wuu nacayaa inuu guursado, inuu nin u guuriyana wuu nacaya. Labada midna ma rabo, inuu guursadana ma rabo, inuu u guuriyana ma rabo. Oo hadduu u guuriyo, fa yushrikahu fii maalihi bimaa sharikatu, wixii maalkiisa ay la wadaagtay baa ninkaasi dee soo gelaya, la wadaagaya. Marka ninkaana wuxuu rabaa inaan nin guursano iska durkiyo. Fayacduluhaa, guurkuu u diidaya. Fanazalat hadihi alaaya, aayaddana soo degtayoo arrintaas ka warbixisay wey. Xadiis kale Caaisha waxay tidhi: waladii dakara allahu annahu yutlaa fi lkitaab, ka Alle sheegay in kitaabka lagu akhriyey, alaayatu aluulaa alatii qaala allahu wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama. Marka saas ayaa macnihii aayaddu ay u dhammaystirantay oo Alle subxana wa tacaala uga warramay. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa. Alle subxana wa tacala markuu ka soo warramay xukunkii iyo fatwadii, dadkana ku booriyey inay hawsha ka shaqeeyaan oo ficlu khayr ay tahay in dadkaa ducafada xuquuqdooda helaan oo xuquuqul insaanka la oofiyo, in khayr badan laga helayo, wamaa tafcalu min khayr fa in Allaha kaana bihi caliima. Halkanna Alla wuxuu u guuray oo ka warramayaa xuquuq dumarka laftooda iyo arrimaha guriga, dhibaatooyinka ka jiri kara iyo waxyaabaha ka dhici kara. Saddex xaaladood baa laga warramaya oo aayadahan ay ka warramayaan. Mid waxay ka warramaysaa nushuusu rajul, ninka nushuuskiisa, ninkii oo haweenaydii ka madax taagay oo nacay oo ama da'deedu weynaatay daraaddeed, ama quruxdeedu uu saluugay daraaddeed, ama mid ka yaroo uu ka jeclaaday ama ka duwan uu helay daraaddeed, waxyaaba la mida, haweenaydiisii ama xaasaskiisii mid ka mida ayuu nushuus ku sameeyey. Nushuuskaas markaa xoogay waa inaa tarafuc iyo ka madaxtaag iyo ka jeesasho iyo waxbaa laga dareemay iyo xuquuqdoodii inaanu buuxinayn. Arrintaas marka maxaa la yeelaya sidii reerkaasi ku hagaagi lahaa in laga warramo. Arrinta labaad waa iyada oo la iswaafaqay oo la heshiiyey, maxaa la samaynaya? Dee kolley iyada iyo tii kale dumarkii isku mid u noqon maayaan. Ninkii waxaa laga yaabaa midna aad buu u jecel yahay, midna jacayl badan uma hayo, laakiin sulxigii iyo heshiiskii waa dhacay, reerihii waa fiican yihiin, dhib ma jiro. Xagga mucaamaladiina xaalad labaad wey oo aayad baa ka warrantay. Haddii heshiisku suurtogeli waayo oo la iska kala tagana, aayadda saddexaad baa ka warrantay. Saddexdii xaaladood baa laga warramaya. Ta koowaad marka waxay ka warramaysaa in gabadhu ay ninka u tanaasuli karto sidii wax isugu soo dhowaadaan, bal xuquuqaheedii wax ka mid ah inay uga tanaasusho si ay ugu soo dhowaato oo aan reerkii u burburin, ninka laftiisa Maadaama uu sii jeedo ay ku soo jeedsato. Wayna samaysay Sawda radia allahu canha markii ay weynaatay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka baqday inuu furo, oo macnaha ay ka dareentay inuu doonayo inuu furo, bay waxay kula heshiisay inay reerkeedana iska haysato, habeenkeediina Caaisha loo wareejiyo, ay Caaisha siiso, maadaama ay ogeed nebigu inuu Caaisho jeceliya. Kadibna sulxigaas ayay nebiga la gashay Sawda radia allahu canha, Sawda bint Zamca radia allahu canha wa ardaaha, oo xaaskii labaad ee nebigu guursado bacda Khadiija bay ahayd. Markaa inay tanaasusho oo ama dhaqaalaheedii ama waxyaabihii ay baahnayd ama habeenkeedii, waxyaabo lamida, ama waqtiyada ay doonayso, waxaas oo dhan inay tanaasul samayn karto xuquuqdeeda. Dhinaca kalena Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramay naftu inay bakhayl tahayoo haweentuna iskaga abuuran tahay nafta, haweentuna in habeenkeeda iyo xuquuqdeeda iyo waxyaabo ka mida ay wax ka tanaasusho, wax xun ka mida way ku adag tahay, way ku culus tahay, way ku bakhayl. Marka arrintaa ma aqbalayso. Ninkana waxaa dhici kartaa isaguna doonistiisii maadaama aanay buuxin inaanu qanacsanayn, oo sidaa daraaddeed reerkaa inuu iska fasaxo inuu ku adkaysto. Markaasaa leeyahay war tanaasulo oo gabadhay tanaasul oo bal xuquuqdaadii wax ka mid ka tagto, ninkaaga raalli gasho, gurigaaga hayso. Ninkiina waxaa lagu wacdiyey, war intaad iska dayso waxan reerka u wanaag sameeyo, u soo jeeso oo xuquuqdoodana waxba ha ka qaadin, wixii ay lahaayeenna sii, wanaaggii iyo dhaqashadiina xooji, naftaadana soo jeedi. Labadaas labadiiba way waaninaysaa aayaddu, sulxina way ka dalbaysaa inay heshiiyaan. Marka Alle wuxuu leey wain imra'atun, haddii haweeney, khaafat ay ka baqdo min baclihaa odaygeeda nushuusan madaxtaag aw ama icraadan jeesasho uu ka sii jeedo oo aanu niyad u ahayn ay ka baqdo, yani ka dareento wey, falaa junaaxa dembi ma aha calayhimaa labadoodaba, waa gabadhii iyo odaygiiye, an yuslixaa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis. Oo heshiiskaasi dee wuxuu noqonayaa labadooda inay isu tanaasulaan. Wasulxu heshiiskaana khayrun khayr badan, oo kala tagga heshiiskaa ka fiican. Marka hawsha heshiis ku dabaala, xagga heshiiska iyo isu tanaasulka iyo isfahamka dhankaa u jeesta baa Alla leeyahay subxana wa tacaala. Waa tilmaan marka dhankaa u jeesta. Markaasuu Alla tilmaamaya heshiiska marka loo jeesto wax caqabada baa jira, oo waa maxay? Wa uxdirat waxaa la soo xaadiriyey oo lagu abuuray oo la dul joojiyey alanfusu nafihii ashuxu bakhaylnimo. Nafta bakhaylnima iskaga abuuran oo iskaga jirto, oo qof waliba intiisa yara xuquuqda buu ligliga haystaa, oo gabadhuna ma rabto waxeeda inay ka tanaasusho oo wada haysata xuquuqdeeda, ninkanina xuquuqdiisii fasaxii gabadhaa inuu iska fasaxay inuu ku adkaysto ayaa laga yaabaa, siduu doonayo doonistiisu ilaalinaya. Alle marka wuxuu leey wain tuxsinuu, haddaad wanaag samaysaan ragow, watattaquu dumarka Ilaahay uga baqdaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran alle gun og buu ahaadayoo wuu idinka ajar siinayaa, waa idinku abaalinayaa. Oo halkaa macnaheedu waxa weeye haddaad iskhasabtaan, tajashum inaad samayso oo iskhasabto oo naftaada dirqido oo gabadhaa u wanaag samayso adigoo karaahiyeysanaya aad wanaajiso, Ilahay subxana wa tacala ajar buu kaaga qoraya, barakaad helaysaa, si kale Alla kugu barakaynaya waladkeeda. Haddaan soo marnay wain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Waladkeedu Alla barakeeyo, guriga barakeeyo, meelo kale wax kaa soo geliyo, ilmaheedu baari kuu noqdo, si kale Alla kuu gelinaya. Marka Ilahay waa og yahaye wanaagga sameeyo, Ilaahay uga baqo, miskiinadaana xuquuqdeeda waxna ha ka qaadin, wanaagna u sameeyo, sideeda ku ilaali. Taas marka amar arrintaasna Alle subxana wa tacala raggii buu soo jeeday. Heshiiska marka halkaa lagu gala. Markii heshiiskaasi dhaco baa Alla ka warramaya: walan tastatiicuu ma awoodaan an tacdiluu inaad u cadaalad samaysaan bayna annisaa'i dumarka dhexdooda walow xarastu aad dadaasheenbe, si kastood aad u dadaasho dumarka cadaalad uma samayn kartid. Cadaaladdaasna waxaa looga jeedaa almaxaba alqalbiya, jacaylkii qalbiga oo kaledii mid buu la jiraa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Falaa tamiiluu had ka tagtaan taas kalmucallaqa sidii mid laalaado oo kale oo cirna jirin dhulna jirin, xidhana ahayn furana ahayn, saa ha ka dhigina. Wain tuslixuu haddaad hagaag samaysaan oo islaax samaysaan wa tattaquu Ilaahay ka baqdaan oo Ilaahay uga baqdaan guriga iyo qoyska, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran alla dembi dhaaf badan, Raxiiman, naxariis badan oo xoogay wixii khaladaada idinka dhacdhacaya iyo qallooca idinka dhacaya iyo waxyaabaha cadaalad darrada u muuqan kara idinka imanaya, Ilahay wuu idinka dhaafaya subxana wa tacaala. Taasna waa maxabadii qalbiga ahayd. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray intuu guryihiisa ku soo wareego, habeenba guri tago: "Allaahuma haada qasamii fiima amlik." Ilaahu qaybintaydii wataa intaan awoodo, falaa talumnii fiima laa amlik. Waxaanan awoodi karin hay qabanin Ilaahay, oo dee qalbiga iyo kala jacaylka qalbiga ah. Marka waxaa cadaaladdu noqonaysaa hooyashadii iyo biilkii iyo ka warhayntii, taas baa la rabaa in loo sameeyo. Laakiin galmadii iyo jacaylkii qalbiga iyo waxyaabihii la midka ahaa dee way kala duwanaan karaan, oo waxyaabahaas Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kala duway weeye, oo arrin aad awoodi kartaan maaha baa la leeyahay, waa la cudur daaray. Wain yatafaraqaa yugni illaahu kullan min sacatih. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa haddii la kala tago oo la heshiin waayo maxaa dhacaya. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan, yugni illaahu, Alle hodan buu ka dhigayaa, kullan, mid kasta oo labadooda ka mid a, min sicatihi, barwaaqadiisa. Laakiin waa goorma? Waa markii sulxigu hagaagi waayey. Haddii sulxigii iyo heshiiskii hagaagi waayey, laakiin sulxigii lagu dayey waxba hagaagi waayeen, kadibna la iska kala tegey, Alle mid walba gaarkiisa ayuu wax fiican u siinaya. Oo dee adduunka waa waasac, mid walba hodan baa Ilaahay siinaya. Kana xaas fiican baa Alla siinaya, iyadoo oday fiican baa Alla siinaya, howlahooda Alle waa u hagaajinaya, irsaaqadooda Alle subxana wa tacala isugu jirtay Alla waa u kala saaraya, mid walba wixiisuu siinaya Alle subxana wa tacala. Marka iyada lafteedu dhib male, waa qalbi dejin iyo qalbi qaboojin wey. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaaday, waasican, Alle waasica oo khayrkiisa iyo hantidiisa iyo wuxuu Alle leeyahay waa waasac wey. Xakiiman, Alle xikmad badanoo sida uu ku qaybinayo iyo sida uu ku kala siinayo Alle subxana wa tacaala xikmad ay ku dhisan tahay weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Saas ayaa markaa Alle qadiyadaasna uu ku xalliyey oo hawsheeda uu ku dhameeyey. Xagga markaa dumarka in loo kala eexdo oo dhinac qofku uu jiro, xadiis baa ku soo arooray nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ma jiro nin leh laba xaas, famaala ilaa axadihima, oo midkood u iisha, jaa'a yowma alqiyaamati wa axadu shiqayhi saaqit. Maalinta qiyaame wuxuu yimaadaa labadiisa dhinac isagoo mid marooro, dhinac u qallooca uu yimaadaa qiyaamaha. Marka qalloocii uu dhinac isu qalloociyey adduunka xagga xuquuqda ayaa qiyaamahana u imanaya isagoo ka muuqda wixii ay ka muuqdaan. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan haweeney inaad xidhana aanay ahayn, furana ahayn, qofku iskaga tago oo qof la qabana aan ahayn, qof la furayna aanay ahayn, arrintaasi sax maaha. Waa arrinta laynagala hadlayo ee waa in cadaalad loo sameeyo dumarkii oo la dadaalo. Haddii markaa islaax iyo sulxigu uu suurtogeli waayana, si wanaagsan in loo kala tago. Allana subxaana wa tacaala mid walba gaarkiisa ayuu u deeqayaa, ciwadka iyo bedel khayr qaba ayuu Alla siinaya subxana wa tacaala.